Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aynu caawa barnaamijkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Firdhiye oo si la yaable kaga hadlay xasuumaadii ay Villa Soomaaliya u fidisay ee shirka Madasha Wadatashiga Qaran, gogashiisuna ay taalo Xamar. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa Firdhiye oo shaaca ka qaaday in shirkan uu waqooyi ku matalayo. Waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid a Puntland oo markii ugu horeysay qiratay inay qayb ka ahayd colaadii SSC Khaatumo iyo Somaliland, ayna hub ku daadgureysay furinta hore ee dagaalka bariga Sool. Haddaba maxay tahay qadiyadda Puntland ay u dagaalamaysay? Masool madax bannaanba mise waxa ay ahayd mid Puntland ay maamusho? Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa wasiir ka tirsan xukuumadda Siciid Deni oo afka furtay arrimo badan oo muhiima oo la xidhiidha dagaalada Soolna kashifay. Iyo waxaan idiin soo gudbin doonaa qoysaskii Daacish ee Puntland oo bilaabay inay u baxsadaan dibadda iyo ciidanka badda ee Puntland oo badda kaga daba tegay, fuliyana howlgal dhinaca badda ah oo lagu qabtay xaasaska iyo caruurtii Daacish. Dhacdooyinka iyo kuwo kaloo muhiima ayaanu idiin soo gudbin doonaa haddii Rabweyno idmo. Mar kale habeen wacan oo wanaagsan ayaan idin leenahay saaxiibayaal, soo dhowaada. Caawa habeen Talaada, Arbacahay soo gelayso 22-ka bisha Abriil sanadka 2025. Wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Aan ku bilaabno wararkeena caawa, islamarkaasina ugu horreysiino madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye ayaa si cajiiba waxuu kaga hadlay arrimaha la xiriira casuumaadii ay Villa Soomaaliya u fidisay marka la eego ee ku aadan shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Madaxweyne Firdhiye oo ka hadlayay gogoshii ay dhigtay Villa Soomaaliya islamarkaasina lagu casuumay maamulka SSC Khaatumo ayaa si cajiiba kaga hadlay gogoshaasi. Waxa uu sheegay inuu tegi doono, islamarkaasina masiirka dadka reer Khaatumo uu dhigi doono gogoshaasi. Firdhiye oo ka hadlayey gogasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku casuumay maamulkiisa Khaatumo ayaa waxa uu sheegay in ay noqon doonto tegista Khaatumo ee Muqdisho, iyada oo ka qaybgelayso shirka ay isugu imaanayaan hogaamiyeyaasha Soomaalida, inay ka dhigan tahay wax weyn. Waxaana uu carabka ku adkeeyey, uu hoosta ka xariiqay in Khaatumo shirkan ay ku matalayso waqooyiga, sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha maamulka Khaatumo. Haddaba Firdhiye ayaa waxaa markii ugu horeysay uu ka qaybgalayaa shirka Golaha Wadatashiga Qaran, isaga oo casuumaad rasmi ah oo isagoo maamul ah ka haysto dowladda federaalka Soomaaliya. Casuumaadaasi uu diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, sida uu horey magaalada Laascaanood uu kaga shaaciyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweyne Firdhiye ayaa tilmaamay in dadka reer Khaatumo qadiyadahooda ay dhigi doonaan gogasha wadatashiga qaran, ayna mar walba ku suntanaa doonaan midnimo. Waxa uu yidhi: "Inta gooni iskutaagga uu jiro waxaynu ku suntanaa doonaa midnimo, innaga ayaana ku matali doono waqooyiga," ayuu yidhi, gogasha lagu go'aaminayo arrimaha masiirka Soomaaliya. Haddaba warkan Firdhiye kasoo yiri ayaa ah war weyn oo yaab leh, waxaana tani loo arkaa in jawaab ay ka bixin doonto Somaliland, maadaama uu sheegay Madaxweyne Firdhiye in uu matali doono waqooyi oo dhan, islamarkaasina gogashaasi uu kasoo qaadi doono ajandayaasha muhiimka ah, isaga oo ah hogaamiye reer waqooyi ah. Haddaba isku soo wada duube, warkan kasoo yeeray madaxweynaha maamulka Khaatumo ayaa imaanaya iyadoo dhowaan la aqoonsaday maamulkaasi, maamulka uu ka go-ay Somaliland oo marka hore uu ahaa qeyb ka mid ah. Waxaana hadda loo arkaa warka Madaxweyne Firdhiye inuu yahay mid uu ugu diganayo Somaliland, islamarkaasina uu sheegayo in qeyb ka mid ah Somaliland oo noqotay maamul madax bannaan oo dowladda Soomaaliya hoostaga in uu uga qeybgeli doono shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee Muqdisho. Haddaba maxaa kaaga baxay warka kasoo yeeray madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo? Aragtidaada hoos ayaad noogu reebi kartaa. Geesta kaleetana, kooxda Daacish ee ka dagaalanta Puntland ayaa la soo baxday qorsho cajiib ah, iyada oo bilowday inay xaasaska iyo caruurta ay kala baxsato dhulka ay hadda ku sugan yihiin, islamarkaasina kooxdu ay ugu sugan tahay iyada oo xaalad naflacaali ah. Ciidamada Puntland oo howlgal ka sameeyey dhanka badda ee deegaanka Bacaad ee gobolka Bari ayaa waxa ay gacanta kusoo dhigeen dooni siday haween iyo caruur u dhashay dalalka Suuriya, Yeman iyo Soomaaliya, kuwaasi oo ka baxayay xeebaha Puntland. Xafiiska warbaahinta u qaabilsan ciidamada difaaca Puntland oo qoraal kooban soo saaray ayaa shaaciyey in doontaasi laga soo qabtay biyaha deegaanka Bacaad ee gobolka Bari, islamarkaasina uu baaritaano uu ku socdo. Doontan iyo dadkii ay siday oo ajaanib iyo Soomaali isugu jira ayaa u badnaa caruur yaryar iyo haween, waxaana loo arkayaa inay yihiin xaasaskii iyo caruurtii kooxda Daacish oo hadda laga badbaadinayo dhulka buuraha ee gobolka Bari oo laysaga daba tegay oo ciidanka Puntland ay u daadanayaan maalinba maalinta ka dambeysa. Boosaaso waxaa baaritaan uu ku socdaa doon iyo dadkii waday oo ciidanku ay soo qabteen iyaga oo shidaalku uu ka go-ay.
Aagga biyaha deegaanka Bacaad ee gobolka Bari. Dadka saarnaa waa Soomaali iyo ajaaniib, waxaa ku jira caruur yaryar, ayaa lagu yidhi qoraal kooban oo kasoo baxay xafiiska warbaahinta u qaabilsan ciidanka difaaca ee Puntland. Warar dheeraad ah ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in dadka doontaasi waday looga shakisan yahay inay yihiin qoysaskii kooxaha argagixisada ah ee ISIS ee ciidamada Puntland ay ku jabiyeen buuraha Calmiskaad, kadib markii ay maalmahan ay soo baxiyeen warar ku saabsan in kooxdaasi jabtay maxastoodu ay ula baxsanayaan dalka Yeman. Dhinaca kaleetana, daawadayaal, haddii aanu fiirino, iyada oo SSC Khaatumo iyo Somaliland uu dhexeeyo dagaal culus, markii ugu horreysay waxaa soo baxayo war culus oo weyn oo ah in Puntland ay qayb ay ka ahayd dagaalkii Khaatumo. Haddaba Puntland ayaa markii ugu horreysay waxa ay qiratay inay qayb ay ka ahayd colaaddii SSC Khaatumo iyo Somaliland, ayna hub ay markaasi ku taageeri jirtay furinta hore ee dagaalka bariga Sool. Xukuumadda Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo tan iyo bilowgii kacdoonka Laascaanood sheegaysay inaysan marnaba qayb ka ahayn colaaddii SSC Khaatumo iyo Somaliland ayaa markii ugu horreysay qiratay in ay weli ku lug leedahay colaadaha ka taagan deegaanka Buqdharkayn ee gobolka Sool ee maamulka Khaatumo. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Ciidi Dirir oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in uu ka shakhsiyan qayb ka ahaa dagaaladii ugu dambeeyey ee Ramadaantii ka dhacay Buqdharkayn, islamarkaasina uu ku biiriyey 400 oo askari iyo 31 gaadiidka tiknikada ah, siduu hadalku dhigay. Dagaaladii ugu dambeeyey ee Buqdharkayn waxaa subaxii labaad aan geeyey 400 oo askari iyo 31 tikniko oo gaadiidka dagaalka ah, waxaana xilligii suxuurtii aan maray magaalada Laascaanood, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta maamulka Puntland Maxamuud Ceediid Dirir oo shir jeeda ku qabtay magaalada Garowe. Dhinaca kale, wasiir Ceediid oo ay warbaahintu weydiisay su-aalo ku saabsan aqoonsiga dowladda federaalka Soomaaliya ay siisay maamulka SSC Khaatumo ayaa diiday inuu caddeeyo mowqifka xukuumadda Siciid Deni ee ku aadan aqoonsiga Khaatumo. Haddaba aragtidaada qodobadaasi oo idil qeybta hoose ee faallada dadweynaha ayaana ugu reebi kartaa. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, aad ayaad u mahadsan tahay daawade. Madlaceena barnaamijjureedkan intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.